Nafta baroyalere. Iftiin ii mogda isku toome, cilmi ii jela isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyona saasa ogaada.
Aftiin ii mogda isku toome, cilmi ii jela isku toome, iyoona saasa ogaada.
Iyona saasa ogaada.
Kulanto fayla guuladyaal, waxaa ka dhowaada barnaamijkii walbarashada oo toddobaad walba hal mar isinku guuladaasaan TV warteelka Arlaadi iyo raadiyaha. Barnaamijka toddobaadku maybaana una ka booqanay maahadka Daarul Barakaat oo ku mid ah maahidii magaalada Baydhabo. Markuun koreyta mayba un waraysi weeldanay qaar ku mid ah ardayda iyo sidoo kale qaar ku mid ah macallimiinta iskoolka walka dhikaas maahadka Daarul Barakaat.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Eed eedan ku dhow maana TV-ga Arlaadin geekisnana boogatan. Mayba kumid ah ardayda Daaru Barakaat dhikadaas oo Ingiriiska ka baradayaan. Mayba di Daaru Barakaadana kooyay, mayba waa hooyar Ingiriiskay gelib gelib ay hatan, mayba waa haaya anagdi kumahadsanyiin macallimiinta iyo maamulka Daarul Barakaat.
Anoo magacay leero Cabdulaahi Maxamed Yuusuf oo ku mid ah dhalinyarta magaalada Baydhabo, gaar ahaan bahda walkubaradaasa Daarul Barakaat. Mayba eedan faraxsanaanta geekana boogata warbaahinta Arlaadi. Bareefadkan mayba waa bareefadada magaaladan ka fayla oo dhinaca kombyuutarka. Markaan anta kooyay kombyuutar anun walma kooyana, laakiin hadda maybaan maleeyay intaan walbadan ku ogaaday. Markaan mayba ka bogaadiyay dhalinyarta baahan intiyo kombyuutar baradan, intiyo haka biiran bareefadkan. Bareefadka mayba leeray Daarul Barakaat, mayba kiyaale xaafadda Berdaal. Mayba maamulo ku ahaa Ustaad Khaalid oo ustaad eedan fayla soo dhawaan fayla kula kulmaas. Waxaa ka dhawaada bareefadkan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana leero mahay Faadima Cabdulaahi oo ku socoto macadka Daarul Barakaat, oona ka dhigadaas may leeraay kombyuutar iyo English. Iyada iyadan kama sintin kooxdoona booqto oo Arlaada ku socoto.
Anoo magacay Ramla Aweys Xasan oon ku mid ah ardayda dhigadaas Daarul Barakaat. Eedeedan ku dhow luuqadda Carabiga, qof Carabiga Soomaali, laakiin hadda alxamdulillah eedeed 100% ka seexdo inaa eedan bardoonada dhammaan maamulyaalka macallimiinta Daarul Barakaat iyo TV-ga Arlaadi.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magaca leero Alimiyo Ibraahim oo ku mid ah ardayda Daarul Barakaat oo walka baradaas maadiyaalana barada maybo English. Maybaleeraa si boogashadii Arlaadi TV eed oo ku mahadsantiin. Maybteeda kale maybantan ku mahad celiyay macallimiintana sharafta leh maamulahayna iyo ardaydan qiimaha badan. Eed eeda mahadsantiin, siin hasin dhawaayaan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام ما بما نغايه بعد الراضي اوكي كان بوغدن برنامج كان غودن oo iskuulka saabsan. Anina hobo magacaysin sheega, magacay meel reeb Taxkiin Ali Xasan Madoobe, waana mayba ahaa gudoomiyaha machadka Daarul Barakaat. Mayba sanglaha dhawaada haddii aan walyar ku faallooda machadka Daarul Barakaat, mayba waa maadooyin dhowr maadibiye, sida caafimaad kumid ay, computer kumid ay, Ingiriis kumid ay, dhowr maadibiye. Insha Allah mayba waa hasan dhawaayana, mayba ha dhawaada iidan mahadsantiin waan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، markan ka horreyta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aan mahadnagaana. Mahadnagaas kudib wali kale aan mahadnagaanaha TV-ga Arlaadi oo geeka hani booqdi macahadka Daarulbarakaat oo ku mid ee macaahidda magaalada Baydhaba kuwooda may waha anka firfircoon ee rakorna. Eedahan dhawaayana TV-ga wali roogne macahadka Daarulbarakaat oo runtii ee macahad oo ardayda waxyaabo badan ku kaabow, sida luuqado, Maadooyinka caafimaadka, scientific subjectska iyo computerka saas oo kale, noocyadiisa shal duwan, haddii hadafadii software iyo hardware. Marka macadka Daarulbarakaad ha ka dhawaadaa lena. Wali kalena macadka may la raay us biyeyhin koorsooyin iyo seminaaro badan oo may waha ardada garaadsho iyo yani aqoontiyo laga kordhiyo. Mar walba macadkan surinyi haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka nagada. Ka Axmed ahaan wali yani aan hadalayha ardada caafimaadka macadka dhikadaas iyo saas oo kale ardada luqadda Carabiga. Wali arkorne ardada caafimaadka dufcada inka horeyti oo macadka Daarulbarakaad ku qalin jibiyaasiye wali waa on the way ha socota. Ardaydaas oo runtii hal sano kaamil ah iyo waxa dhikadaayeen general health wala leerow oo ku kooban ilaa iyo dhowr iyo toban maada oo theory iyo practical leba ha qaadadeen. Ardaydaas wali arkornahay arday unu kalsooni badan ka qabno haddii bulshada ha dhex galaan, bulshada waxyaabo badan may waha isbedel ka dhex sameeyo koraan arkorna oo dadaal badan la geliyay, juhdi badan la geliyay, sabar badan ha muujiyaan. Saasoo kale wali ha socotee dufcooyin kale oo computer yoona ku qalin jibiyaan, dufcooyin luqadaha Englishka iyo Carabiga wali hadoob ku qalin jibiyaan. Marka antaas dhanba wali waa wadada ha ka jaran, diyaar garowsheena la ka jara haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka nagada. Bilaha ama maalmaha foodahan ilana hoba la wal deeri doona maalamoosho iyo wal gebagabayi doona. Marka macadka guud ahaan intaas yani ya ka kooban yihiin goobihiis waxbarasho. Waa macad dadaal badan ka jaran, macallimiin may waha tayo leh runtii, ini wal dad barangna ehelan ah, macallinimada ehelan ay roogan, arday yoona saas oo kale juhdi badan biyayaan oo hamiin ige aan fadheedana yani mar walba surun nasaas oo kale roogan oo dadaal badan walaa ilan sheega ama yani walbarashada eedanka dadaalayaan oo muuqada dadaalsho. Insha Allah waleen rajayaan dhammaantiyo inay guul deeran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka nagada, waana mustaqbal faylana Ilaahay subxaana wa tacaala ka erzaaga walbarashadan aan fudusaay waalidkii dhalay la dadaalahayo walbarashadii iyo garabsha surugno siina may waha awlaadis ko laka gaboobay laka yani habriiri Ilaahay subxaana wa tacaala ka weela. Taasa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuugana. TV-ga Arlaadina ha dhawaayana isiina saas oo kale barnaamijyada waxbarasho isin wadan iyo dadaalada isin biyahaytan iyo waxbarashada garabka isin sii haytan iyo ool dhammaantiyo siinka mahadnagaan walisan lana isiina meelugweeda ha ka dhawaada macadka Daarulbarakaad, mar walba albaab shay furinyi iyada la hasiin dhawaaye.
Anka dambeyntii maamulaha iskoolkiyan inku warbi xaaladda guud ee iskoolka iyo nidaamka walbarashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Marka hore Ilaah subxaanahu watacaala mahad isku leh. ثانيا ma mahadnagaane warteelka Arlaadi oo geekahani booqadi xarunta dhaxa machadka Daarulbarakaat. Meelna mar koowaad iyo mar labaad ha ka dhawaado iskuulka ama machadka Daarulbarakaat, kaasoo inteeganusan adeega bulshada waana ku xaqabtira baahiyooyinka walbarasho ee dhin walba ka saabsan. Iidan mahadsantiin, siin ku mahadnagaan booqashadii.
Mahadsanta. Meela aasaasay iskoolka, sababta sheentay intii la aasaasay?
Machadka Daarulbarakaat walibaa la aas-aasay 2021 iyo la aas-aasay, walibana lan aas-aasay baaha jarti markaasayti oo hayti in bulshada laku xaqabtira ama laku kaafi dhanka iyo cilmiga kombyutarka ama teknolojiyada. Markuna aragni inay culeysaad iyo meelo ku jaran ama yani ardaydii baaha weyn un qaban dhanka teknolojiyada, yani tadawur iyo horumar markaasayta jarana unan ninka muuqana maduna fikirni kadambeyba go'aansanayha in la aas-aasa machadka Daarulbarakaat. Fikradda aasaasidda machadka ee ku horeysa sanadka la furay tumiisiyeedkii iyo la bilaabay in la qorsheeyo, waana laku fikira, waana la qalabeeyo. Kubacdi madi qalabkii dhammaystiray ilbaabka toos lan furay waliba haytay 2021.
Koorsooyin noocee awlaada ee ardada baraasa?
Machadka qeybsame ilaa dhowr qeyb ama department aan qeybsani: health science-kii caafimaadka, maadooyinka caafimaadka haayeen, computer science, saas oo kale Englishkii, qeybtii luqadaha Englishkii, Carabiga, saas oo kale caafimaadka qeybashay shal duwan, computerka software iyo hardware iyo maadooyin kale unafadaan insha Allahu tacaala maalmo ni wajahan ama bilooyinka ni wajahan inuuna ha kordhin unafadaan iyo qeyb ku ah waxyaabaha markaasaytii machadka Daarulbarakaat uu sabiyo.
Saas oo kale macadka waliba biyey ama laka baraday qaybta ardayda yaryar ama ciyaalka farbarkee hataa bahaayeen inay af Soomaaligii iyo xisaabtii ila ku dhisa scientific subjectskii oo lanka targalay ardayda dugsigii sare sideedka oo kale ku bahaayeenoo form 4-ka galaayeenna koorsooyinkii oo afarta maada haayeen in diyaarsiyin, hani form 4-da haayeenna form 4 programkii oo in diyaarsiyin. Intaas course in ku badan iyo markaasaytii macadkii u subiyey. Logistics ku mid ah, office management ku mid ah, logistiga ku mid ah, maadooyin fara badan oo markaasayti macadka Daarul Barakaat usahay intaasaytii in kusii badan ya naqdaaya.
Jartay wal xirfadaysin ardayda baraasa?
Wallaahi xirfad markii laku hadala computer science-ka oo kale xirfada naqde maadooyinka duugan sida graphic design-ka ka dhex duugan waa xirfad qofka barada iyadan ka faa'iidaysada. Saas oo kale waxyaaba una courseska ninka jara waan wilinka dhawaaqnamay kumid ee agriculture-ka kumid ee beeraha xirfad waaye. Saas oo kale engineering-ka ka jarta xirfada usiina arday horeyna aan ballan qaadnay waraysi walba unu dhiibanana ka sheegnay haddana ka daraana. Macadka Daarul Barakaat wali ballan qaaday markiinka dambeyta unu go'aan ku diran insha Allahu tacaala ku dhowaad 100 arday oo baradaayan engineering waana si free ah laka baro. Macadka ballan qaaday ardaydaas inka horey dufcada koowaad si free ah lanka wadhika doona insha Allahu tacaala waana engineering laka bara doona. Aqabyadii ama laabiskii engineeringka ninyalan laabiskii lanka targali dhammaystirani. Saas oo kale alkajarkii in muddo ya diyaariyaani bilawni greenhouse-kii walaayinin sii diyaarsiyin maynin dhimana kaliya sii macadka caadis bahayti markii xog aroorista dhammaata qalabeynta dhammaata kadib in la furo oo la dah bilaabo hoolay la gudagala. Marka insha Allahu tacaala xirfadooyinka una biyaan intaasa ku mid ah.
Qeyb noocee ku qaadateen barowga afka ayo waraantii?
Wallaahi macadka Daarul Barakaat in badan daneeyani waana rajeeyani waana ka howlanayni inuuna bilaawna barashada afka ayow insha Allahu tacaala. Koorsooyinka una biina fadaana mayn qorshaysana maxadka markii la hadiiro bilo toddobaad iyo sideedaad bilooyinka fasaxyada ka jaran ardayda macadka may ka targalayaan inay ardayda isa sii koorsooyin free ah iyo training ama tababara insha Allahu tacaala. Tababarada iyo neto koorsooyinka haddii la biyi doono bilan qorsho inay degsanahay may kumid hayay inay afki ayow koorse la bi waana shahaadana la kasii ardayda ku dhamaystaan insha Allahu tacaala.
Mayba jara iskool isin la mid eh may kugu duwantiin?
Maxadka Daarul Barakaat iskuulaadka isla mid ah ama macaahidda magaalada deegaanka ka yaalan dhammaantood wada dadaalayaan juhdiya la wada. Macadka may ku duwan yihiin macaahidooda ah baraataka iyo theory, waxyaabo kasta oo lagu sheega afka macalinka ardayga ilmisa ka araga. Tusaale ahaan kombyuutarkii oo kale dhammaan dhalooyinkii lanka targalay ama desktopyada all in one ka ee dhammaantood wada yaalan, macalinka sharaxe ardaygina fiirsade. Saas oo kale caafimaadka oo kale baraatikada macalinka haddii uusa dhammaaya casharka theory-ga eh isku markii tusa baraatikadiis dhaliisa fasalka inka dhex hirin walaa sharxaad oo ka saabsan waxyaaba USA sheegahay macalinka in la ku saaray. Englishka oo kale ardayda macalin omeynin roogay ajnabi ah oo Ugandan dhaladay kaaseyti marka ardayda kii Ingiliishka qeybta hoose laha ku dhiso basic ah dhaafa intermediate ah dhaafa advanced ahaan in macalinka lanjeeya oo markaas la sheekayso la qaado as practical non fiiriyaan. Marka maxadka macaahid may ku duwanya walwalbo la kabaradow ini un aqab kasta lanka targali un ha dhamaystirni alxamdulillah.
Macallimiinta iskoolka tayadiyo intee la egta?
Waa su-aal eed muhiim ah. Macalimiinta machadka Daarulbarakaat ku howlgalayaan oo roogaan dhin walba naqatay macalinka anka yar waliba waa macalimiin batch wadan ama wala waxyaabaha dhikaayeen batch ku wadan lanki batch an haysana diploma ayaa ku haysada course us markaasi biyo soo macalinka imtixaan hangalna documentiskii USA cadeeyeen inuusa khibrad usan leeyahay ama experience usan haysada ku wareejiyo CV shay lagu akhriyo kadib intaas iyo macalinka qaadana. Macaahidda macalinka macadka macalimiinta roogaan dhammaantiyo waliba waxaana oo ka kalsoonna xirfadda tiidiyo macalimiinta qaar dalka banaansho la ka baradan ninkooyan luqada Ingiriiska handhikayan oo kale dadka wadamada dariska sida Kenya oo kale iyo ka kooyan macalimiinta qaar ilaa Uganda ninkooyan macalimiinta qaarna waa macalimiintii deegaankan dhaladan oo banaanka baahan walax ka baradan oo hatana hanagadan dhammaantiyo marka wada baaj waaye lankasta maadiduisa dhikawna xirfad iyo aqoon gaar ah waan leeyahay alxamdulilah.
Macallimiinta ajaanibta ardayda may ku kordhii karaan?
Waliba ka kordhii korana afka ama luqadiyo markaas yooga baradaayan ini ardayda si toose an baraatikeeyan ama yani si rasmi ah lanka hadalan ama lankala hadlow oo yani afkiin dhaladii sax markaas warkiiyo ka targaleen ama yani walaagiyo markaas baradaayan qof oo luqud kale fahmaana angoradaana ilaa waajib ati in luqudun lakala hadal dartee yani yoona ma ziyaadaas maskale ku faa'iidaayana ini markasayti iyo yani degan macquul ee oo dhammaystiran luqudii barada.
Iskoolka jara iskoolus xiriir leh iyo aqoonsi dowladda isku haysa wasaaradda?
Machadka Daarulbarakaat waliba waa wasaaradda federaalka iyo tan dowladda Koonfur Galbeedba dhammaantiyo aqoonsiyadii wasaaradda waxbarashada biyaasi haysada. Machad dhammaystiran oo shahaadadiis weliba ardayda mar walbana una sheegana QR code leh oo yani la aqoonsanyi ardayga weliba teknolojiyada hadda oo caanbati ama yani mar walba la update gareeyahayo casriga ena markasta ardayga una la jaan qaadana shahaadooyinka una siiyaan keliya baakidii oo gacanta la ku saaray mee ardayga waa xogtis iyo walaashay oo dhammaystiran ayaa meesha saarday iskaan saarday kadibna hambahaayan xog noocaas ee waa macadka Daarulbarakaat ardayga ka wareejiye ama shahaadadiisa xirfadda inta saleegta.
Ardayda kaalmaha hore ee imtixaanada ku galaan meen qobadaas jarta arday iskoolka qalin jibiyey oo macallin?
Alxamdulilah, siisima dareemasan macadka Daarulbarakaat dhammaan xafiisihiis eedan badanyihin iskuulaadka waxay ku duwan kumid ah iskuulaadka kale xafiis badanyi xafiisihiis eedan badanyihin xafiisyadii geedka iskuulka ka shaqeeyeen madili kore xafiiska maamulka inta kale waliba roogtay ardaydii kubati machadka. Saas oo kale macalimiinta qaar haan luqado biyaayan, haan computerka biyaayan, haan hardwareka biyaayan waa ardaydii ku aflaxday machadka Daarulbarakaat. Sharafi karaama ningata farxadana ningata in un arday machadka sahasaari markaasaytiyooga macalimiin ku naqdaan ama wala ku biyaan. Tan lamaad su'aal may haytay ardayda may ka dhiirigeliyaasan. Alxamdulilah, xafladoogii laha dhaafay lamada dufcadood arday alala arday macadka Daarulbarakaat ku bahi ama ku qalan jibi oo kaalanba gali macadka may ka abaalmariyay computer ama laptop. Haddana ballan qaadana mahani dhow insha Allahu tacaala mar dhow hani dhow hani wajahana dufcadii saddexaad xafladda tiitiyo insha Allahu tacaala maalmahani wajahan iyo ku shaqeey doonna ama iskale yani niin bilaabado doonta dhaqdhaqaaqshe may in ballan qaadane mar kalena kan si guud aan sheegay arday kaalinta koowaad gala, kan kaalinta labaad gala, kan kaalinta saddexaad gala macadka Daarulbarakaat inuu abaalmarin yani la taabado kor miisaan le USA sii doona. Ardayda la dhaafi kaalin koowaad laptop la sii, kaalin labaad iPad la sii, kaalin saddexaadna iPad la sii insha Allahu tacaala. Haddana meel saas kusii sareyta kusii qaalisan kombiyuutarada biyaani kusii qaalisan ya bii doona. Maxadka waxyaabaha usu gaarka leeyahay kumid ata inay xafladda ardaydii qalin jabiyay USA sii computer ama yani laptop markaas ay ardayga ku saacidi karo waxyaabaha USA habarada fudusaayay.
Waxbarashada bileedka ka hor intiisan ha ka beerna markiisan ha ka beertaan way ku bedelaan?
Wallaahi ka Daarulbarakaat ahaan walbarashada deegaanka ku jarti may haytay to-eed yani lanka dhiirini ama to-eed markaasay inshal socdaasa. Alxamdulilah, Barakaat madiisa kabiirayna mayla kooy cilmi barakaysan, macallimiin barakaysan iyo arday barakaysan. Alxamdulilah, wali markaasayti una ero korna way daboolnayha qaybta inka muhiimsanayti ee bulshada ku binaawaytay oo ah teknolojiyada iyo kor u qaadistii, macallimiin dhammaystiran, arday diyaaran eh iyo qalab dhammaystiran. Alxamdulilah, walwiya bedelnay ilaa ku dhowaad kumanaan arday iyo iskuulka dhikadaasa dhowr iyo boqol ardayna insha Allahu tacaala dhammaayeen xanuun hadda midka ninsaarin dhammaay doonaan. Intaas waliba waxyaaba una ka kordhiyni deegaanka.
Kooraskiisin biyaasan meeqsanaba qofka ardadaas intiisa dhamaysada shahaadana siidaan?
Su'aal eed muhiim ah. Caalamkuna geedka roogna waliba naqday ko awal kasta laha koobow walwalba may naqdana wala koobow waqtiga in badan ay la qaaday ama long courseski haayeen iyada lahan aftari. Daarbarakaat koorsiga Englishka oo kale 9 bilood ka qaaday qofka ya yani 9 bil kadib ya certificate hele ama shahaadis la wareejiyay. Saas oo kale computer science-ka 6 6 bilood ya insha Allah taala qofka dhikada. Carabiga saas oo kale 9 bilood usiin qofka dhikada. Caafimaadkii usiin 9 bilood dhikada. Noocaas iyo koorsooyinka han kooban oon biyana maadooyinka lanka targali iyo dhan dhammaystiran. Intaas waliba waa waqtiyada ama durationka una ka jaraan ardayga iskoolka kala sugnaado ama korsigu isu wadado.
Iskoolka meeqa dafada ku qalin jibiyey
Macadka Daarul Barakaat isu furnaayay waliba qalin jibiday saddex dufcadood, lama dufcadood horan baxeen, dufcadii saddexaadna insha Allahu tacaala maalmahani wajahan iyo xafladoo dhigi doonta saddexda baad insha Allahu tacaala. Anoon ku faa'iidaysado fursadda markaas yooga isiyeen TV-ga Arlaadi ama warteelka Arlaadi, waanan kuma hadnago anoo ka hadalo magaca kiikay iyo kan maamulka, macallimiinta iyo ardayda macadka Daarul Barakaat anoo ka hadalo, aan kuma hadnagaana fursadda qiimaha badan iyo nasiyan iyo booqashada gee qiimooda ninka kooyan. Intaas ku bacda, anoo ku faa'iidaysado fursadda, ardayda dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waliba ogeysiyaan macadka in uu bilaabo doono koorsooyin hanasayt iyo free ah, English course, computer course iyo insha Allahu tacaala scientific subjects insha Allahu tacaala bilooyinka fasaxaga insha Allahu tacaala bilaabo doona. Lamada bilood fasaxaga lanka targali ardaygii dhammaysan insha Allahu tacaala shahaada yani la aqoonsiin oo rasmi ah ayaa macadka ka wareeji doona haddii Ilahay yara. Maadooyinka caafimaadka, computerka iyo luqadaha isaas oo kale insha Allahu tacaala scientific insha Allahu tacaala ya bilaabo doona macadka, waana si free ah insha Allahu tacaala laka baran doona haddii Ilahay yara maalmooyin bilooyinka fasaxaga. Diiwaangelintu way bilaaban doonta insha Allahu tacaala bilo toddobaad kowdiye ya la bilaabo doona diiwaangelinta ardayda. Bilo toddobaad kowdiye ya la diiwaangeliyi doona ardayda hanasayta oo baahan in ku qayb qaadan koorsooyinka oo freega ama fursadaha freega oo macadka dhiibi doona insha Allahu tacaala. Arday walbana dhiigow ama muuqan iyo maqalkanba hadiiro doona may ku rajayaan in isku faa'iidaysado fursadaas qiimaha badan. Ardayda siidaadka ah insha Allahu tacaala oo sagaaladan gudubayaan imtixaanka dowladda ku bahaameen ka targalnay inay afarta maado oo si free ah ka barana insha Allahu tacaala maalmaha oo ka jiraan fasaxga. Saas oo kale ardaydii form 4 ka taxgalaasona inay afarta maadiyona si free ka qabtirana. Ardayda oo korsiga xisaabta aan baahana inay macallin khibrad in leh, yani in muddo ka shaqeeyay xisaabta ama iska ardayda baraay, inuuna insha Allahu tacaala aan ku faa'iideey doona ardayda, waan un fudusahay doona haddii laa yara. Guud ahaan ma ogeysaana in bilo toddobaad ilaa bilo kowdiya ilaa ay 15tiiba maynin socdo doontee diiwaangelinta koorsaskii freega ahaayeen oo macadka lagu baraday. Idan mahadsantiin.
Anka dambeyntii may baaqay ardayda aan daran lahayd?
Bismillah, ma bacd, waa baaqan andirow dhammaan ardayda ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo waalidiintaba insha Allahu tacaala. Waliba waa in laku faa'iidaysado waqtiga. Waqtiga waliba waa ahama shay fi lcaalam ama qofka ruuxiga insaaniga ah waxyaaba usan ka muhiimsan qaalisan usan haysada waliba waqti shayu. Haddii us waqtigu ku faa'iidaysada walbadan iyo bedelo doona kordhiya insha Allahu tacaala. Ardayda maadaama fasax la gala doona, lama bilood la helo doona, may rajeeyay dardaarameyha inay ku faa'iidaysadaan waqtiga, ku faa'iidaysadaan fursadda, ku faa'iidaysadaan yacni jaanisada markaas yooga hamarow aan beer darayn hundurmi iyo banoon ciyaaro aan ka dhumiina, aan ku faa'iidaysadaan inay garaadsa koriyaan, maskaxdida koriyaan, cilmisha koriyaan, yacni aqoonta iyo khibradiida korsadaan insha Allahu tacaala. Waa aan dardaarame waalidiinta man dardaarmayha inay awlaado ku warahayaan, la garab istaaga, gacan la kasii, inay wal qabsadaan, wal la baradaan insha Allahu tacaala. Mustaqbalka ummata anfacayaan, adika anfacayaan, naftisa anfacee, deegaanka iyo dadkii dhan iyo anfacay, diintiisa anfacay insha Allahu tacaala. Baaka aman daraw bulshada waliba ahaa waqtiga lagu faa'iidaysaday walhay baraday. Tacalam falaysa almar'u yuladu caaliman walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waliba guud ahaan inta ninka dhan barnaamijkii walbarashada oo isinku guuladaaseen TV-ga warteelka Arlaadi. Barnaamijka maybasin la dareeryahay anoo Ibraahim Mustafa, dhinaga kaamirada maybo caawiyay Absame Saadaat. Barnaamijkun barnaamij lamida intiinu toddobaadka dambe dib ugu kulmaana maybasin ku tabaane sidaas iyo amaano Allah.
Cilmiga dadbar amboo naftaa baroy, nafta taa baroy
Nafta baroya lere.
Cilmiga dadbar amboo naftaa baroy, nafta taa baroy
Nafta baroya lere.
Iftiin ii mogda isku toome